Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta iclaamiyey xilliga rasmiga ee uu iskugu yeedhayo xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Madaxweyne Biixi oo shacabka Somaliland si weyn ay uga dhur sugayeen xilliga uu iskugu yeedhi doono golaha cusub, islamarkaasina asxaabta mucaaradku, gaar ahaan labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka u cudiya Waddani oo laba maalin ka hor warbaahinta la hadlay, ay ku dhaliileen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ka meeraysanayo inuu iskugu yeedho xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu maanta ku soo saaray wareegto. Wareegtadaasi oo uu ku iclaamiyey xilliga rasmiga ah ee la qabanayo kalfadhiga ugu horreeya ee xildhibaanada lasoo doortay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegtadiisa ku yidhi: waxaan go'aamiyey in fadhiga ugu horreeya ee golaha wakiilada cusub ee dhowaan la doortay uu qabsoomi doono maalinta Salaasada ee ku beegan 3da bisha 8aad 2021, saacaddu markay tahay 9ka subaxnimo. Fadhigaasina waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta golaha wakiilada ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Taasi ayaa waxay beeninaysaa labada xisbi mucaarad ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hore u sheegay inuu maqlay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uuna kalfadhiga ugu horreeya ku qaban doonin xarunta golaha wakiilada, iyadoo taasi gebi ahaanba meesha ka saarayso. Sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ayaa waxay marar badan goobaha fagaaraha ka dhaliileen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo sheegay in Madaxweyne Biixi uu ka meeraysanayo xilliga rasmiga ah ee uu iskugu yeedhayo golaha cusub ee wakiilada Somaliland. Waxaa iyaduna daawadayaal aan meesha ka madhnayn in loolankii uu hadda marayo gebagabadii, iyada oo si weyn loogu barantamayo qofka hanan lahaa guddoomiyaha amaba qofka hanan lahaa shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ay si weyn iskaga soo horjeedaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, islamarkaasina la filayo inay gacanta u taagaan qaar ka mid a xildhibaanada xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye ka soo baxay, halka Cabdirasaaq Khaliif oo xisbiga asxaabta mucaaradku ay ku heshiiyeen amaba ay isbahaysigu ku heshiiyeen inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub. Waxaana hadda maalimaha soo socda inta ka hadhay Salaasada oo ay maalintahay bishu noqonayso 3 si weyn shacabku ugu dhegtaagi doonaan cidda ku guulaysan doonta kursiga golaha wakiilada Somaliland oo uu dagaal adag oo culisi dhex mari doono loolanka loogu jiro kursiga hanashadiisa. Axmed Saki Ibraahin,